35 ka mid a maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada gobolada iyo degmooyinka dalka, iyadoo lagu tababarayay aqoon la xidhiidha hanaanka maamul iyo sidoo kale macalinimada iyo ilaalinta ubadka ku jira goobaha waxbarasho. Waxaana muddadii uu tababarkaasi socday ka qayb qaatay dhammaanba maamulayaashaasi kala duwan oo ka warbixiyey dareenkooda ku aadan iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen intii uu tababarkaasi socday.
Waxaan xaggan aad iyo aada uga mahad celinayaa madaxda maaragtay kuliyadda tababarka macallimiinta, wasaaradda waxbarashada iyo tababarkan oo inoo qabatay UNICEF oo aad iyo aad isna u qiimaha badnaa. Maamulayaashii haddaan nahay kala duwanaay saddexdaa gobol ka kala yimiday, gobolka Awdal iyo maaragtay Gabiley iyo Hargeysa, run ahaantii waxaanu ka faa'iidnay waxyaaba aan la soo koobi karin. 8 cishuu noo socday. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxay ahayd qaabkii dugsiga ubucdiisa loogu dhaadhici lahaa, qorshayntiisa, hadday macallimiin tahay, hadday arday tahay, hadday staafkii tahay.
Runtii programka halkan aanu ka qaadanay aad baanu ugu baahnayn, aadna muhiim buu u ahaa, maxaa yeelay mar walba dee in refreshment la isa siiyo oo maxay ahayde wixii dub loo cusboonaysiiyo waa loo baahan yahay, kaasi oo ka hadlayay ilaalinta ilmaha, horumarinta maxay ahayde planka ama school planning improvement la samaynayo.
Geesta kale, xubno ka mid a khubrada bixinaysa casharada iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maroodijeex Saleebaan iyo sidoo kale agaasimaha kuliyadda tababarka macalimiinta Axmed Cumar Qulle oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka warramay muhiimadda tababarkaasi oo xambaarsanaa.
Badan oo imika halkan laydinku baray, waxaan rajaynayaa inay idinka caawiyaan in iskuulkiinu si habsami ah hawshiisa u guto, weliba gaar ahaan maamulka. Haddii maamulku shaqadiisa uu fahmo, guto siday ahayd, inta badan iskuulku uu soconaya. Haddiise maamulku uu fahmi waayo shaqadiisa, waxaa laga yaabaa inay ama arday iska hor yimaadaan ama macallimiin iska hor yimaadaan ama waalidkii.
Aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda UNICEF iyo kuliyadda tababarka oo mar kasta macallimiinta la garab taagan tababarada.
Waxyaabahan ka hadalnay waxaa ka mid ahayd ubadka. Waxaan u soconnaa yoolku waa waxbarista ubadka. Ubadku markaa waxay iskugu jiraan kuwa naafo ah, kuwa dhagala, kuwa caadi ah. Marka waxbarasho loo dhan yahay inay ka dhacdo dugsiyadeenni.
Ahmiyadda aad leedihiin ha u qaadanina. Waxaa la eegaya cadaaladiina. Ardaydii garta markaad u qaadaysid, haddaad bugaaga bixinaysaan ba waxbayse ma wada siisay mise yarun baad siisay? Haddii saasaa lagu eegaya, si aad caqligaagama ku jirin baa lagugu fikraya. Marka Ilaahay idiin fudeeyo, insha Allah. Tababar walba si la sheegay waxaa la doonaya inuu noqdo bedelo qaabkii aad u fikiraysay iyo qaabkeed wax u qabanaysay. Marka labadaa marka dambe marka ku noqoto, haddii uu waxba kaaga tari waayo, waxa weeye wuxuu noqon effective ma noqonayo ama wax kool ma noqonayo. Marka waxaan idin rajaynayaa idinkoo isbedelay oo qaabkaad waalidka ula macaamilayseen iyo ardayda ula macaamilayseen iyo ilaa waa relationska oo dhan baad eegeysaa, waa siyaasadda ugu khatarsan. Guul baan idin rajaynaya.